Afar qodob ka ogow weerarkii lagu qaaday kulliyadda Jaalle Siyaad ee askarta lagu laayay. Isniintii ayaa waxaa weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay gudaha xerada ku taala kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 askari, qaar kalena waa ku dhaawacmeen. Hadalhayn badan iyo falcelin kala duwan ayaa waxaa ka dhashay weerarkan, iyadoo su'aalo badan la iska weydiiyey. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa afar waxyaabood oo aanan laga ogeyn qaraxaasi. Qaabka uu u dhacay weerarkan. Ilawareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa noo sheegay in weerarkan uu fuliyey nin isku soo xiray walxaha qarxa uuna isku qarxiyey ciidanka oo saf ku jira. Ilawareedyadan ayaa noo sheegay in weerarku ay ku dhinteen in ka badan 25 askari, dhowr iyo 40 kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la kala geeyey isbitaallo ku yaala Muqdisho. Hase yeeshee war-saxaafeed ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ninka isqarxiyey uu dilay 73 askari, islamarkaana uu dhaawacay 124 kale, inkastoo cid ka madax bannaan oo xaqiijisay sheekadaasi aanay jirin. Sidee ayuu ninka isqarxiyey ku galay gudaha xerada? Ninka isqarxiyey ayaa xirnaa dareeska ciidanka, isagoo gudaha xerada ku galay aqoonsi been abuur ah, sida ilawareedyo ka tirsan militariga oo aan doonayn in magacooda la sheego ay noo sheegeen. Balse ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay militariga Soomaaliya oo ka hadlaya sida xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ay wax uga dhaceen iyo tirada khasaaraha ciidanka ka soo gaaray qaraxa lala beegsaday, iyo sidoo kale sida ninka isqarxiyey ugu suurta gashay inuu gudaha u galo. Laakiin waxay dowladdu sheegtay inay samaynayso baaritaan ku saabsan falkaas uu askarta ku laayay qofka issoo miidaamiyey. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in meesha dadka lagu baabi'iyey aysan ahayn meel la iska imaan karo. Raggan inay naftooda u huraan dalkooda diyaar ayay u ahaayeen, hadday dagaal ku dhiman lahaayeen wax niyad xumo ah kama qabi lahayn, laakiin iyagoo xeradooda jooga in fulay uu soo dhex galo oo la halaago wax loo adkaysan karo ma ahan, waxaana meeshaas ka muuqata mas-uuliyad xumo, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Su'aalo badan ayaa ku gadaaman sida ismiidaamiyuhu ay ugu suura gashay inuu gudaha u galo xeradaasi, maadaama ay ka mid tahay goobaha sida weyn amnigooda loo ilaaliyo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ilawareedyo hoose oo militariga ka tirsan ayaa BBC-da u sheegay in ilaa saddex qof loo xiray weerarkaas. Maxay ahaayeen ciidamada lagu qarxiyey xerada, maxayse qaban rabeen? Ciidankan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin guutada 14-ka Oktoobar oo ah guuto la aasaasay wixii ka dambeeyey qaraxii ay dad badan ku dhinteen ee maalinkaas ka dhacay isgoyska Soobe. Guutadaas ayaa fadhigoodu ahaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marko. Wararkana waxay intaa ku darayaan in ciidankan Muqdisho loo keenay in dib u habeyn xagga qaab dhismeedka ah lagu sameeyo. Ciidankaas oo u badnaa dhalinyaro ayaa la sheegay inay ka jawaabayeen baaqii madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in loo baahan yahay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo dalkooda difaaca. Sanadkii 2019-kii ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidankaas loo dhammaystiray qalabkoodii si ay uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in marka la qarxinayay ciidankan ay safaf dhaadheer ay ku jireen oo tirokoob lagu sameynayay oo loo diyaarinayay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Yaa ilaalinayay amniga xeradaas? Xeradan ayaa la dhisay 1975-tii, waxaana dhismaheeda lahaa madaxweynihii dowladda kacaanka ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, sidoo kale kuliyadda loogu magacdaray. Xeradan ayaa waxay muddo xarun u ahayd ciidanka Burundi ee qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ee Soomaaliya, markaas la odhan jiray AMISOM, balse sanadkii 2019-kii ayaa lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Tan iyo markaasna waxaa amnigeeda sugayay askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya.